Ramadaanul Kariim, saaxiibada aynu hawada ku saaxiibnay, kusoo dhowaada xubinta sboortiska ee telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah Vincent Kompany oo doortay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League, Petr Cech oo magacaabay xidigii ugu adkaa uu ka hor yimid intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta, weeraryahanka kooxda Inter Milan Lautaro Martinez oo iska diiday fursad uu ugu biiri lahaa kooxda Manchester United. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 11-ka bisha May sanadka 2020. Aynu ku bilownay Vincent Kompany oo doortay daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League. Daafaca reer Belgium ee Vincent Kompany ayaa doortay daaficii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League. Kabtankii hore ee kooxda Sky Blue ama Manchester City ee Vincent Kompany ayaa u doortay Virgil van Dijk inuu yahay daaficii ugu fiicnaa taariikhda horyaalka Premier League. Vincent Kompany ayaa qiray inuu si weyn ula dhacsan yahay awoodda daafac ee kooxda Liverpool Virgil van Dijk, waxa uuna carabka ku adkeeyey in Reds ay noqotay koox gaar ah kadib imaatinka ciyaaryahan Virgil van Dijk. Kompany ayaa doorashadiisa Virgil van Dijk waxa uu iska indha tiray halyeeyada John Terry, Rio Ferdinand, Nemanja Vidic, inkasta oo magacyadani ay ka sarreeyaan xidiga reer Holland marka loo eego sanadihii ay ku dhex jireen kubadda cagta iyo koobabkii ay kula guuleysteen kooxahooda. Vincent Kompany ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay: "Aniga ahaan, daafaca ugu fiican taariikhda horyaalka Premier League waa Virgil van Dijk. Liverpool waxa ay noqotay koox gaar ah islamarkaana leh awood weyn kadib imaatinka joogdheere Van Dijk." Tilmaamaha ayaa sheegaya in Van Dijk uu awood u leeyahay in uu gaaro heer wanaagsan, sababtoo ah waxa uu ku gaaray heerka uu haatan ku jiro sannado aada u yar, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey halyeygii hore ee garoonka Etihad Stadium, xulka qaranka Belgium, Vincent Kompany. Dhanka kale, Petr Cech oo magacaabay xidigii ugu adkaa uu ka hor yimid intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Goolhayihii hore ee kooxda Chelsea, Arsenal iyo xulka qaranka Czech, goolhaye Petr Cech ayaa doortay ciyaaryahankii ugu adkaa uu ka hor yimid intii uu ku guda jiray xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Petr Cech ayaa ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaarista kubadda cagta sanadii lasoo dhaafay kadib muddo 15 xilli ciyaareed ah uu ku guda jiray. Petr Cech ayaa waraysi uu bixiyey website-ka rasmiga ee kooxda Chelsea waxa uu ku sheegay xidigii ugu adkaa uu ka hor yimid xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta, waxa uuna yidhi: "Wayne Rooney, mar kasta oo aan la ciyaarno Manchester United waa inaan hubiyo mar kasta uu kubadda haysto." Petr Cech oo u doortay Wayne Mark Rooney inuu yahay xidigii ugu adkaa ee uu wajahay ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray: "Maxaa yeelay waxa uu ahaa mid caqli badan oo aanan la saadaalin karin. Waa nin ay suurtagal tahay inuu ku ciirsado oo uu kula dagaalamo. Waxa uu awoodaa inuu ka dhaliyo bartamaha garoonka. Tani waxay ahayd tartan aan ku raaxaysan jiray." Si kastaba ha noqotay, halyeyga kooxda kubadda cagta Manchester United Wayne Mark Rooney ayaa guud ahaan kulamadii uu wajahay goolhayaha kooxda Chelsea Petr Cech waxa uu ka dhaliyey ilaa iyo 10 gool. Qodobka ugu dambeeya xubinta sboortiska ayaa noqonaya weeraryahanka kooxda Inter Milan Lautaro Martinez oo iska diiday fursadda uu ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Weeraryahanka kooxda Inter Milan Lautaro Martinez ayaa lagu soo waramayaa inuu iska indha tiray dalab uga yimid naadiga Manchester United, sida wararkuba ay sheegayaan. Red Devils ayaa la rajeynayay inay u dhaqaaqdo weeraryahankani cusub inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Warbixin dhowaan soo baxda ayaa sheegaysa inay jireen loolan ay ugu jirtay inay hesho ciyaaryahan Lautaro Martinez, sida laga soo xigtay wargeyska Sport ee kasoo baxa England. Kooxda 20-ka jeer haysata horyaalka Ingiriiska Premier League ee Manchester United ayaa caddeysay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagta lagu burburin karo qandaraaska xidiga reer Argentine ee garoonka San Siro Lautaro Martinez. Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay sameysay bartilmaameed si ay ula soo saxiixato 22 sano jirkan, laakiin warbixinta kasoo baxday Sport ayaa sheegaysa in uu Lautaro diiday dalabkaasi maadaama uu haysto dalab uu ugu dhaqaaqi karo garoonka Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa xubinta sboortiska ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV. Diyaarintii soo jeedintu waa anigoo Jamuni. Tan iyo xubintan mid lacayna, nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.